Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey dalka iyo dibaddiisa. Wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a weerarkii xalay dowladda Iiraan ay ku qaaday ee jawaabta ahaa Israa'iil, kaasoo khasaare baani ku gaarsiisay magaalooyin badan oo ka tirsan Israa'iil sida Talaabiib iyo Xayfa. Waxaana weerarkaasi khasaare xoogan kasoo gaadhay Israa'iil, iyadoo ilaa haatan dhismayaasha dumeen laga daadgureynayo raqda dadkii ku nafwaayey iyo sidoo kale dadka ku xaniban duqeymihii xoogganaa ee Iiraan ay ku qaaday xalayto, iyadoo horey ee ciidamada Israa'iil raantii xalayto ay weeraro ay ku ekeeyeen Tehraan iyo goobo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen goobaha shidaalka oo ay khasaare xoogan gaadhsiisay. Wararka ugu dambeeyey ee khasaaraha xooggan ee gaadhay Israa'iil ayaa sababay inay Israa'iil ku hanjabto oo shacabka Iiraanna ugu baaqdo inay ka dheeraadaan goobaha ay ku yaalaan nuclearku, kuwaasoo sheegeen inay u geysan doonaan weeraro aada u culus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inaysan wax wadaxaajooda ka gelin samaynta hubkeeda nuclearka ee salmiga ah ama nabadgelyada ah, kaasoo uu ku baaqay madaxweynaha dalka Maraykankuna inay wadaxaajoodka ay dib ugu noqdaan Iiraan. Dhinaca kalena, xoogaga Xuutiyiinta ayaa weeraro culus ku ekeeyey Israa'iil, iyagoo beegsaday goobo kala duwan. Israa'iil ayaa shacabkeeda ugu baaqday inay galaan gabaadyada dhulka hoostiisa, halka sidoo kale ay jiraan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaadhay dadka reer Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa ugu baaqday mujtamaca dawliga ah inay farageliyaan weerarka ay Israa'iil ku hayso qaybaheeda nuclearka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay Iiraan hadda ka fekerayso inay xidho gacanka Hormus, kaasoo 30% ay maro dhaqaalaha iyo sidoo kale saliidda caalamku. Warar hadda soo dhacayana waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay ku caawisay Israa'iil gantaalaha culus ee dhulka hoostiisa wax ka burburiya, sida Aljaziira lagu daabacay. Sawaariikhdan oo ah kuwo aada u xoogan ayaa laga yaabaa in Israa'iil oo isticmaasho burburinta goobaha dhulka hoostiisa ay ku jiraan ee lagu bacrimiyo nuclearka ee dalka Iiraan. Haddii arrintaasi dhibowdana, waxa ay waxyeelo weyn ay kasoo gaadhi doontaa iyo burbur baaxad leh, kaasoo sababi kara waxyeelo aada u weyn. Dhinaca kalena, warar hoose ayaa sheegaya in Shiinuhu uu ku caawiyey dalka Iiraan gantaalo missiles ah, gantaalo culus, kuwaasoo ay u isticmaali karaan difaaca hawada iyo sidoo kale duqeymaha ay hadda wado. Warkaani waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Halkaad kala socotaana waa warbaahinta Daldoon.